Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii u waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa umuro dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan haday u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan maalinta kubadeed sida kelmadu macno u leedahay, Liverpool oo ciyaari doonta isla markaana maanta mar kale iyada iyo Salaaxu dib u heshiisiin loo furayo, kulankiisii ugu dambeeyana ciyaari doona ka hor inta uusan aadin koobka qaramada qaaradda Afrika. Chelsea oo imtixaan kale u yaalo, islamarkaana naadiga kale ee buluuga Everton ay iswajihi doonaan. Taariikhda kulankaasi rikooradiisa baan eegi doonaa. Barcelona iyaduna imtixaan adag uu u yaalo waqti dhaliilo badan loo jeedinayo kooxda Gunners. Arsenal oo toddobaadkii hore Aston Villa afka ciida u dartay oo caawa mar kale isku tijaabin doonta garoonka Emirates Stadium, iyo sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaa ka qeyba barnaamijkayaga oo aan kuu soo ururin doona. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, muuqaalka like ku dhiirageli, siina share garee oo saaxiibadaada la wadaag. Aad baad u mahadsan tahay daawade. Aanu ku bilownin. Marka laga hadlayo, waxaa jiray dood fara badan oo markaasi quseysay maalmihii ugu dambeeyay, buuq fara badan oo ka dhashay wiilka ka tirsan kooxda Real Madrid ee Kylian Mbappe iyo weliba kooxdii u ciyaari jiray ee Paris Saint Germain. Doodu waxay ahayd dhaqaale la sheegay in ninkan laga markaa xanibay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegaysaa maxkamad ku taalla magaalada Paris ee wadanka Faransiiska in ugu dambeyn ay go-aamisay kiiskii Mbappe iyo PSG u dhexeeyey. PSG ayaad ku guuleysatay, markaa ninka Mbappe lacaga uu dalbanayana meesha waa laga saaray. Mbappe ayaa hore u qaaday tallaab 55 milyan oo kooxda uu kaga dalbanayo, laakiin dacwadiisii waa lasoo diiday. 3 markaa kun oo geni ayaana markaasi lagu xukumay oo PSG loo siin. Waa 3000 oo euro, waa euro, 3000 oo euro ayaa farta laga saaray, almost lacag $3,000 wax yar dhaafsiisa. Marka 3000 waxa waaye waardiyaha albaabka Parc des Princes xitaa meel kama qoyso. Waxaa jirta sheeko caan oo nadiga kubadda cagta ee markaa Manchester United iyo sheekada Paul Scholes ayaa hadaleyn badan dhalatay ka dhalatay kadib markii weerar baan uu ku qaaday Ruben Amorim. Ninkan wuxuu yidhi ma garanayaan, maba rumaysta buu yidhi Amorim inuu fahamsan yahay naadigan, mana aaminsanin isagu inuu ninka munaasib yahay. Ogsoonow, ninkii ahaa Patrice Evra aada buu u garab taagnaa kooxdu, ninkan waxbuu ka sheegayaa. Manchester khatar iyo weliba markaasi madadaalo bay ku dhow hareereysanaysaa buu yidhi. Jamaahiirtan dee waxa waaye buu yidhi mar bay qarxi doontaa buu yidhi. Markaa wuxuu tilmaamay laacibiinta difaacyada markaad degtid shuudadka faraha badan ee goosha lagu tuurayo, dee naadi ka duwan naadiyada baan markaa ka hadlaynaa. Fiiri buu yidhi, Cumar Berrada iyo Wilcox iyo rag badan buu soo qaatay, laakiin Manchester United wax fikrada kama haystaan buu yidhi. Kuwan markaa way iska soo iibinayaan, way iibinayaan iyo ma garan karayaan buu yidhi. Marka naadigan odagu waa qarxay, maxaa laga hadlayay? Ma miyaan wixii idinka rabaadan siin? Waxaa jira Manchester United marka laga tago kooxda Real Madrid, shabakada Marca ayaa saaka xaqiijinaysa wiilka lagu magacaabo Dean Huijsen in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in safkeeda uu isagu u ciyaari doono kulanka soo aadan. Ninkan u dhashay wadanka Spain kana yimid Ingiriiska, gaar ahaan Bournemouth, ayaa waxaa la tilmaamaya inuu soo noqday. Soo noqoshadiisoo keliya maaha kursiga kaydkee, ninkan inuu isagu ciyaaraba suuragala, inkastoo macalinka uu isagu qiimeyn doono haddii uu isagu lineup ciyaari karo iyo haddii kale, laakiin rajadu waxay tahay inuu ciyaaro kulankan, jaanisna la siiyo sida kelmadu macna u leedahay. Waxaa laga hadlayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, wiilkeeda Lamine waxau noqday ninka ugu badan ee maaliyadiisa la iibsaday Yurub oo dhan sida kelmadu macno u leedahay. Maalin dhexda waxaan kuusoo gudbiyey Spain inuu yahay kan ugu badan ee maaliyadiisa la iibsaday, markaa iyadoo Mbappe uu joogo, iyadoo ay joogaan Vinicius iyo Rodrigo iyo rag kale, laakiin the only one GOAT-ka xaqiiqiga ee maaliyaddu waa ninkii ahaa Yamal. Sidoo kale Jerman ninka la yidhaahdo waxa uu eedeynayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool marka la babardhigo kooxda Leicester ayuuna kusoo qabanaya. Wuxuu leeyahay Liverpool hadda dhibcaha ugu badan bay horta dhibcaha ugu xun bay ka heshay. Markaa fiiri buu yidhi, 26 gool ayaa laga dhaliyey 15 kulan oo Premier League iyagoo ciyaareen sanadka 2025-ka.
Leicester ayaa 2017-kii 15 kulan kadib Premier League laga dhaliyay 26 gool. Rikoorkaas bay burburinayaan buu leeyahay, isla markaana xaalkoodu waa galabgalab buu qabaa. Sheeke baa jirta maalmihii ugu dambeeyey buuq fara badanna ka dhalisay dunida kubadda cagta, waa ninka la yidhaahdo Julian Alvarez. Ninkan waxa uu si cad u sheegay inay jiraan warar badan oo tilmaamaya inuu ku biirayo Barcelona. Waxaan rumaysanahay waxa la iska dhahayo waaqacay siday waxu jiraan way ka fogyihiin buu yidhi. Hadda waxaan diradda saaraya aniga xilciyaareedkayga, waxaan u baahanahay in Atleti ka eego. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi wararkaasoo dhanba inaan ka fogaado, hadda diradda aan saaro kooxda kubadda cagta ee Atletico. Marka aniga hadda waxaan isku dayayaa buu yidhi in sheekooyinkaas kaba soo tagay, shaqayso oo waxaan ku dagaalan oo Atleticadaada ku yurar baan anigu leeyahay buu leeyahay. Saas buu isagu qabaa. Maanta waxaa jiri doona kulan weyn, kulamo badan oo maanta dhici doona aad bay u waaweyn yihiin, waxaana ka mid ah Chelsea iyo kooxda Everton. Kulankan wuxuu noqon doonaa mid ka duwanaan doona hubaal kulamadii kale. Fiiri Chelsea markaad eegtid kulamadii ugu dambeeyey ee shanta ahaa, waxaad ogeedeen guuldarra Atalanta bay kasoo gaartay. Hore babare Bournemouth baa kaga horeysay, Leeds guuldarra baa kaga horeysay, Arsenal bay babare la galeen, Barcelona markay garaacayeen ayaa ugu dambeysay Chelsea oo guuleysata. Markaa sidaas daraaddeed Chelsea ma aha Chelsea fiican, waayo waa galab galab sida kelmaddu macna u leedahay. Ima Everton saddex gool bay kusoo jiiday kooxda Nottingham Forest, waxaa kaga horeysay Bournemouth oo 1-2 ah. Newcastle ba afar u dhiibtay, iyaguna United bay kasoo badiyeen iyo Fulham. Marka shantii kulan ugu dambeeyey Chelsea hal kulan may guuleysan, marka hal kulan oo marka laga tago kulanka Barcelona, halka kooxda kubadda cagta Everton shantii kulan ugu dambeysay kulan qura in laga badiyo, afar gool Newcastle ay kala kulmeen. Marka la eego dhammaan tartamada 183 kulan bay labada naadi kulme ay ciyaareen, markaa 70 waxaa guuleystay Chelsea, 57-na waxaa guuleystay kooxda kubadda cagta Everton. Saddexdii kulan ugu dambeeyay labada naadi ay ciyaareen, laba ka mid a waxaa guuleystay Chelsea oo marna 6-0 2014-kii, 2025-kiina gool iyo waxba, kan kalena barbara buu ahaa 24-kii buu ahaa. Chelsea waxaa lagu leeyay waa unbeaten 30-keedii kulan ee ugu dambeeyay gurigooda ay kula ciyaareen Everton, 17 way ka guuleysteen, 13-na barbaro baa laga hadlayaa. Caawa waa kulan isha lagu hayn doono, xiise gaara leh. Chelsea imtixaan baa u yaala, waa usoo laabtay ninkii ahaa Palmer. Ninkaas marmar baa la isaga fakadaa canugu, waa top waay ku dhihi karo, laakiin canug lagu fakada waaye mararka qaarkii. Markaasi maanta imtixaan adag baa u yaala kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool waxaa si cad loo sheegay inay dhibaatoonayso khilaafka u dhexeeya Arne Slot iyo Salaxna ay u dhibaatoonayaan. Shabakada Sky ayaa wariyaheeda caanka ah ninka la yidhaahdo Sol Cole waxa uu sheegay, ma rumaysna buu yidhi heshiiskan mabda'iga in uu isagu yahay mid waqti dheer sii jiri kara. Heshiis mabda'i waay buu yidhi, laakiin ma hubo siduu kusii socon karo, xal kumeel gaar ah ayuu noqon karaa buu yidhi, kaasuu qaatay Arne Slot. Macnaha maslaxadda guud wax ka sarreysaa ma jirto, baahida kooxda oo loo qabo superstar oo kooxda uu ku badbaadin karo xal aan ahayn waa la waayay baa leeyahy. Sidaas daraaddeed waxaa la go-aamiyey in taas la wada qaato, halkaa lagu damiyo sheekada. Marka Arne Slot waxaa leeyahay dee ninkaas nin fudud maaha. Markaad eegtid maslaxadda Liverpool wax ka sarreeya ma jirto. Saas baa horta sheekadan lagu xaliyey. Maanta Liverpool waxay ciyaari doontaa kulan weyn oo Premier League Anfield bay ka dhici doontaa. Kooxda kubadda cagta Brighton bay wajihi doontaa sida kelmadu macnaa u leedahay. Sheekada yaab kale aan kuu sheegayo waxa waaye Liverpool shantii kulan ee ugu dambeeyey Inter bay kasoo adkaadeen, laakiin laba barbaro 3-3 oo Leeds iyo 1-1 Sunderland ayaa kaga horeysay. Ka horna 2-0 bay kaga adkaadeen West Ham, 4 gool iyo gool baana markaa PSV kaga adkaatay. Yacni shantii kulan laba ka mida way guuleysteen, laba barbaro, midna waa laga adkaaday. Walow ay soo macquula yihiin, laakiin nadiga Brighton ma sahlana, iyaguna way ka siman yihiin laba kulan oo barbaraa, laba kulan oo markaa guula iyo kooxda kubadda cagta ee Brighton gool kulan oo guuldaraa. Marka yacni guuldaradu kulan waaye, Labana barbar waa ka siman yihiin labada kooxood. Markaasi markaad fiiri, 28 kulan bay kulmeen, 16na waxaa guuleystay Liverpool, shanna waxaa guuleystay Brighton, toddobana draw ama barbaro. Kulanka marka la eego labada naadi, 3-2 baa kii ugu dambeeyey ku adkaatay kooxda kubadda cagta Brighton. Kii ka horeeyana 2-1 bay ku adkaatay kooxda Brighton. Kii kasii horeeyana Klopp iyo tiimkiisu 3-2 ayay ku adkaadeen. Marka haddii aan u gudubno Arsenal, waa hogaamiyaasha horyaalka wadanka Ingiriiska. Halkii la rabay in la dagaalamo, meel dheer la geeyo, horyaalku waa soo koobmayba. Hal kulan waxaan dhammayn ayaa lagu dhammayn karayaa. Fiiri kulankan, Arsenal waxay la ciyaari doontaa Wolves. Wolves oo iska dhibaatoon doontaa, wayna dhibaataysan tahay xilciyaareedka. Markaad fiiris shantii kulan ugu dambeeyay Liverpool, Arsenal saddex bay badisay, midna barbaro, midna guuldaro. Barbarihii Chelsea bay la galeen, 2-1na Aston Villa bay kala kulmeen. Halka Wolves shantii kulan ugu dambeeyey lasoo garaacay. Manchester baa soo garaacday, oo xataa Manchester xaalkeeda aad ogtiin waa garaacday, Nottingham Forest, kulligoo dhan. Marka waa sababta loo leeyahay kulanka marka Arsenal wax kasta waxay muujinayaan inay badin karaan. 109 jeer bay ku kulmeen labada naadi tartamada oo dhan. 54 waxaa guuleystay Arsenal, 28na kooxda Wolves, 27na barbaro. Markaasi kiiba kasii darane, caawa Barcelona ayaa ciyaari doonta. Barcelona goosha waxaa ugu jira nin la yidhahdo Juan Garcia. Eed baa loo jeedinayaa ninkan. Markaad fiirisid Mundo Deportivo waxay leedahay clean sheetkiisa 4-0 kulankii Bilbao unbay markaasi shaqaysay, inta kale gool baa laga dhalinayay. Haa, marka mushkiladdu Juan Garcia dee ma aha baa layidhi. Marka mushkiladdu waa nidaamka difaaca, bixitaankii ninkii ah Inigo Martinez. Ninkan waxaa leeyahay culays baa ka jira weli. Xataa wariye wuxuu leeyahay Barcelona rikoor murugale baa loo hayaa. 22kii kulan ugu dambeeyey ciyaareen iyagu markaa kulamada rasmiga ah, 11 kali, 11 ka mid a hogaankaa laga hayay, iyagaaba ma aragtay fakanay. Markaad eegtid Barcelona, afar ka mida way guuleysteen shantii kulan ee ugu dambeysay marka, halka laba kaliya guuleystay kooxda Osasuna marka ay la ciyaarayaan. Kooxdan ma sahlana, Spotify Camp Nou ay ka dhici doontaa ciyaartaasi. Saddexdii kun ugu dambeeyay 47 jeer horta wada ciyaareen, 30 waxaa guuleystay Barcelona, toddobana waxaa guuleystay kooxda Osasuna, 10na barbaro. 3-0 ayuu kii ugu dambeeyey Aston Villa ku jiiday Hansi Flick. Kii ka horreeyay 4-2 baa lagu jiiday Barcelona, kii kasii horreeyana 2024 gool waxba Barcelona ayaa ku adkaatay. Guud ahaan barnaamijkaygu waa naga intaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku xusuusinayaa 6da maqribnimo Everton iyo Chelsea baa jirta, isla waqtigaasi Liverpool iyo Brighton, nadiga Burnley iyo Fulham. Marka 11ka habeennimona kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa soo geli doonta. Yacni hogaamiyaasha horyaalka ayaanu daawan doonaa marka sheekadaasi ay soo gabagabowdo, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Markaasi waa jiri doonaa Bayer Leverkusen iyo sidoo kale horyaalka Talyaaniga. Marka waa kaa sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.